Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 21 bisha saddexaad 2026. Kusoo dhowow barnaamijkii Qubanaha oo weliba qodobo xasaasi ah ay miiska ii saaran yihiin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: gobolkii Shabeellada Hoose wuxuu isku bedelay furin dagaal. Qayb ka mida waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab. Qayb Shabeellada Hoose ka mida waxaa isku hor fadhiya qabiilo hubaysan oo iyagu dagaalamaya. Qayb ka mida Shabeellada Hoose waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Shacabkii Shabeellada Hoose ku dhaqnaa meel ay ceyrsadaan ayay garan laayihiin. Mas-uuliyadda gobolkaasi dadka ku dhaqan waxaa ka mas-uula dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa nasiib darro ah, dowladdii mas-uulka ka ahayd ayaa duulaan ku soo qaaday. Maanta argagixisana qayb bay ka garaacee, qayb dowladdiyaa ka garaacaysa. Cid u diirnaxaysa shacabka gobolkaasi degan ma jiro. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay bilowday abaabul qabiilaysan oo lagu kala dhantaalayo taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed. Weliba waxaa laga bilaabay gobolka Shabeellada Hoose oo la isku dayayaa dhalinyarada, waxgaradka, dhaqanka in laga dhaadhiciyo in la abaabulo kacdoon loogu magac daray waa in ay Shabeellada Hoose ka madax bannaanaataa maamulka Koonfur Galbeed. Wanaag miyay dowladdu rabtaa? Maya. Ma dadka deegaankay u danaynaysaa? Maya. Ma qabiilada hadda lagu shubayo waxyaaba lid ku ah maamulka Koonfur Galbeed miyaa loo danaynayaa? Irir Samaale ayaa la ururinayaa Shabeellada Hoose. Irir Samaalaa tahay, Digile Malafle inuu ku taliyo kasoo horjeeso. Irir Samaale ha laysku duubnaado, ha la noqdo kuwa diidan madaxweyne Lafta Gareen. Ma Irir Samaalaa loo danaynaya? Ma madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa wanaag u wada qabaa'ilada laysku yidhahdo Irir Samaale? Laakiin waxaan rabaa nuxurka dambe hoose inaad barnaamijka si fiican u dhuuxdo, wax badanna aad ka ogaato. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxa ay ku raad joogaan ciidamo laba habeen weerar duleedka magaalada Baydhabo ka soo qaaday. Waxaa la mamnuucay kaamiro sabab la xiriirta maadaama ay dowladdu keliya ay doonayso in ciidamo wada deegaana ay dagaalamaan si ay dadka usii kala fogaadaan. Ciidamada Daraawiishta guulaha ay gaareen iyo qaabka looga jawaabay ciidamadii dullaanka ahaa ee gadaal dambena u gelaya kooxda argagixisada waa la qarinayaa. Sababta waa faahfaahin doonaa, laakiin waa muhiim oo anaa huba go'aankan in maamulka Lafta Gareen uu ku saxan yahay 100%. Dhul laysku haysto ayaa jira oo muran dhuleed oo qabiilo walaalo ah ay ishaystaan. Waxay ku soo beegmaysaa marka xilli maamulkii oo arrintaasi aanan xallin uu bilowday dagaalka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaanu rabaa inuu ka faa'iidaysto. In badan oo ka mid ah saaxiibada waxay la yaabeen sida Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu uga aqal badiyey siyaasiyiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaagaya taageero dadkayga ila dil ah, sida Sheekh Aadan Madoobe, Xildhibaan Black iyo rag lamid ah. Waxaan arkaya safiirkii Soomaaliya u fadhiya Tanzania oo dagaalka ka horinaya Buurhakaba. Hadda waa safiirkii dhammaa ee Soomaaliya matalaya, diyaaraduu qaatay. Elias baa la yidhahdaa, Tanzania Soomaaliya ku matalayey, Buurhakabuu joogaa, qorayuu qaatay. Wuxuu ku leeyahay Lafta Gareenaan la dagaalamayaa. Dowladnimada noocaan ah anigu waa garan waaye. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runtaan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 21 bisha saddexaad 2026. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Gobolkii Shabeellada Hoose wuxuu isku bedelay furin dagaal. Shabeellada Hoose furin dagaaluu isku bedelay. Dhinac waxaa iskoor fadhiya ciidamo dowladda iyo Shabaab. Dhinac waxaa iskoor fadhiya qabiilo hubaysan oo markii horeba dagaal uu u dhexeeyey. Dhinacna waxaa iskoor fadhiya ciidamada dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Shacabkii Shabeellada Hoose deganaa labada dhinacba waa ka gubteen.
Meelna argagixisaa ka garaacaysa, meel ciidamadii dowladda duulaana, meel Lafta Gareen baa isdifaacaya. Habeen iyo maalinba balaayadu waa kor taagan tahay. Horta waxaad ogaataan, dhibka halkaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha duulaanka ah. Waxaan annagoo dhan markhaati ka nahay Lafta Gareen inuu difaac yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan yahay. Ma taqaanaa sababta madaxweynaha duulaan u yahay? Aniga siyaasaddeedu Lafta Gareen ka hor yimid. Dadkuna inay fahmaan aan jeclaa lahaa. Qof diidan danta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qof diidan danta qaranka waa labo. Annaga haddaan Soomaali nahana, waxaan ka soo horjeesan karnaa qofka danta qaranka diidan, laakiin kama soo horjeesan karno, mana nalaga dhaadhici karo qof diidan danta Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtoo ah annaga maxaa naga galay qofka danta Xasan Sheekh diidan? Lafta Gareen waa qaldanaa, mudduu qaldanaa weliba, laakiin hadda waa saxan yahay. Maxaa yeele hadda wuxuu rabaa dan guud shala, laakiin dan gaaruu raadinayay. Markuu Lafta Gareen danta gaarka uu raadinayo, annaga waxaa nagu waajiba inaynu ka hor imaano. Laakiin Lafta Gareen markuu danta guud raadinayo, waxaa nagu waajiba inaynu la safarno. Sidaa darteed madaxweynihii mas-uuliyaddii dalka loo igmaday wuxuu maanta ciidan ku daadguraynayaa dadkii deganaa Shabeellada Hoose. Maxay isdhaamaan marka madaxweynaha qoriga la ordaya iyo argagixisada? Argagixisu waa ku dilaya, dowladduna waa ku dilaysaa. Cid loo aabayeelayo shacaba ma jiro. Lafta Gareena u muuqata, cid kaloo maanta ay u muuqata ma jirto. Dadku dhibaata haysata, sicir barar, abaar, weliba hadda shidaalkii baa kacay. Waa musiibooyin isdaba jooga oo Soomaalida haysta. Laakiin Xasan Sheekh dhibka shacabka haysta uma muuqdee, Lafta Gareenaa doorashadaada diiday ayaa u muuqata. Lafta Gareen ayaa doorashadaada diiday, intaasaa u muuqata. Miir aan ahayn noocaas horta ma laha. Waa madaxweynihii dhammaa ee qaranka loo igmaday. Shacabkii Shabeellada Hoose waxaan leeyahay, waa ka xumahay dhibka idin haysta, waan u jeednaa. Madaxweynihii qaranka Ilaahay sidaan ka dhigay, maxaan samaynaa? Heer madaxweyne wuxuu gaaray wakiiladii Koonfur Galbeed ka soo jeeday, hadduu wasiir yahay Xasan Sheekh taabacsan yahay iyo hadduu safiir yahayba, qorayuu u dhiibay. Gebigood wuxuu yidhi dagaalama. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Tanzania, Safiir Ilyas, qorayuu qaatay, dagaalkuu aaday. Waa nin dhan oo Soomaaliya ku matala dal la yidhaahdo Tanzania, qorayuu wataa. Hadda wuxuu ka dagaalamayaa Buurha Kale. Wuxuu ka mid yahay ciidamada habeenkii Shabaab ka dhex mara ee duulaanka ku qaada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, micnaha dowladnimo ee Soomaaliya maanta ka jira yaa ii sheegi kara? Madaxweynaha dembiga uu Lafta Gareen ka galay muxuu yahay? Lafta Gareen wuxuu diiday dastuurkii. Dastuurkee? Dastuurkii uu Xasan Sheekh isku soo cabiray, waqti badan geliyey, lacag badan ay uga baxday, golihii shacabka ay ka taajireen. Maanta xildhibaanadu waa taajiriin waaye. Maxaa yeelay Xasan Sheikha ku shubay wixii lacag uu ummadda ka dhacay ayuu ku sii shubay. Adduun waxaan maraynaa hadda xildhibaan Xasan Sheekh shacabka hantida uu ka dhacay inta ka qaatay kusoo cimraysanayo. Cajiib! Tuuganimadii ayaa cimro lagu aadayaa. Kaale iska arag, waa game. Madaxweynihii ayaan siduu rabo u sameeyey. Madaxweynihii ayaa shacabka uu dhiigga ka miiranayay ayaan kala miirtay. Sidaa darteed waa soo cimraysanaya, waa soo cibaadaysanaya. Beri waa maanta, waa adduun, beri waa aqaro. Haye, shacabka inaad dhacdana diinta Islaamku ma ogosha? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa iska adduun iyo xaalkeed yeelkadeeda. Maanta maxaanu taagannahay marka? Lafta Gareen dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday. Lafta Gareen doorashadii boobka Xasan Sheekh uu diiday. Lafta Gareen muddo kororsi dheeri ah buu diiday. Inta ay arrintu taagan tahay kolley waa intaas. Annaga marka Lafta Gareen eed aan hadda u haysano noo muuqata ma jirto. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Madaxweynaha duulaanka ahna hal meel bay arrintiisu kusoo dhammaanaysaa. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey, dagaalkan Raaskamboniya ka horreeyey. Raaskamboni ceebaan ka faa'iidna, laakiin Xasan Sheekh ceebta ma karto. Madaxweynihii cashir ku qaadan waaye ciidamadii qaranka ee Kenya isku dhiibay ee fadeexaddii la ogaa qarankii iyo dowladnimadii gaarsiiyey.
Madaxweynuhu maanta gar iyo gardarraba waa isla saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay Raas Kambooni guul baa laga keenay. Haye, ceebtaasoo dhan uma muuqato. Hadda waxaa taagan waa Koonfur Galbeed waaye. Duulaan maxaa lagu yahay Koonfur Galbeed? Dadka deegaankaasi maxaa lala rabaa? Inay weligood focod ka haraan. Digil Mirifle waxaa la rabaa inaysan kor madaxa usoo qaadin. Waxaa looga faa'iidaysanayaa siyaasi baagamuudo ah iyo wiil dhallinyaraa oo baahan. Waa labada sumcadda iyo sharafta reerka ka qaaday. Wiilka baahan ee Facebooka ka hadla ama Twitterka ka hadla ama YouTubeka ka hadla ee iimaankiisa uu beec u yahay iyo siyaasiga baagamuudada ah ee hoteelada Nairobi iyo Turkiga laga bixinayo oo la leeyahay hoteelka seexo, warbaahinta soo fariiso, Lafta Gareen cay, lacag biilan kuu soo diraynaa, mustaqbalkii dadka iyo deegaanka ayuu dhaawacayaa. Anigu Lafta Gareen ma taageersanay, waxaan difaacayana Lafta Gareen maaha ee waa jiritaanka dadka halkaa degan iyo maamulka Koonfur Galbeed. Anigu Lafta Gareen xataa saaxiibo ma nihi, isma naqaano. Markuu qaldan yahayna waan sheegaa, markuu saxan yahayna waan sheegaa, markuu gardaran yahayna waan sheegaa, markii laga gardaran yahayna waan sheegaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Duulaanka lagu yahay waa Koonfur Galbeed ee ma aha Lafta Gareen. Sida uu gartay Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow muxuu gartay cidda duulaanka lagu yahay. Maanta waan ognahay Lafta Gareen siduu u galay Mukhtaar Robow, markhaati aan ka nahay. Wuxuu fududeeyey in la soo qabto, wuxuu ahaa ninkii talada ku lahaa in Mukhtaar Robow uu xabsi galo. Maanta waa wasiir, waana ninka keliya bannaanka ka istaagay arrintan. Ma aqaano in la qasbi doono, ma aqaano in xilkiisa lagu qasbi doono oo la dhihi doono dagaalka gal ama xilkan kaa qaadaa, waa ka suurtoodaa Xasan Sheekh. Laakiin Mukhtaar Robow meel fogo wax ka arkay. Ogaada marka inuu Xasan Sheekh maanta uu yidhaahdo safiir ma tahay, dagaalka gal, wasiir ma tahay, dagaalka gal, siyaasi baahan ma tahay, dagaalka gal, qaaqle Facebooka ka hadlo iimaanka ka kacay ma tahay, dagaalka gal. Intaas waxaa loo dan leeyahay in aysan sumcad yeelan qofka deegaankaasi degan. Digil Mirifle labay mid noqonaysaa: dad damiir leh oo madaxweynahooda difaaca inaad noqotaan, sida Ogaadeen ay Axmed Madoobe u difaacdeen, Majeerteenna ay Dani u difaacdeen, dad nool oo Lafta Gareen difaacda, ama dad iyagoo taagan maamulkooda lagu horburburiyey. Labadaasay mid noqonaysaa. Aniguse mar kastaba qofka laga gardaran yahay sharuud la'aan, warbaahinteeda beec ma aha, iimaankayga Allah ii sugay, qofna qabiil kagama soo horjeesto, qofna qabiil kuma taageero. Baydhaba dhibaato haddii ka jirto waan garab taaganahay, Kismaayo hadday dhibaato ka jirto waan garab taaganahay, Hargeysa hadday dhibaato ka jirto waan garab taaganahay, Laascaanood hadday dhibaato ka jirto waan garab taaganahay. Mar kasta warbaahinteeda ummaddaasay u dhexaysaa. Maanta haddii aan Boosaaso joogo, Berigarow waan joogaa, saadamba Laascaanood, maalinta ku xigta Kismaayo, Baydhabaan joogaa, Hargeysaan joogaa, Muqdishoaan joogaa. Cidna aniga iguma shubato. Dhibka meeshuu ka jiro un baan taaganahay. Madaxweynihii qaranka wuxuu maanta ku faanayaa waa ninkii dalka loo igmaday. Ceebta ugu xun oo weliba taariikh ahaan aan la heli karin tanoo kale weeye. Markaad baarto taariikhda kuma jirto ceebtan oo kale. Madaxweyne qoray wata oo kule xoogan wax ku xalinaya. Daqiiqado ka hor madaxtooyada waxaa la ogaaday xoog mooyaane xal kale inaan Lafta Gareen lala geli karin. Wixii dhimanaya ha dhintaano, duulaanaan nahay. Baydhabo gudaheedan lama geli karee. Habeenkiyaa saddex baasuuka iyo labadoo AK-47 iyo dabajeexa waxaa laga soo ridaa magaalada banaankeeda. Kadibna waxaa leeyahay dagaalaa dhacay Baydhabo, dagaalaa lagu qaaday. Waxaan rabaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan isku duubnaada, ha dhegaysanina durbaanka qabyaaladeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Markii Digilay Malifle laysku diri waayey, maanta sheekadii waa la bedelay. Shabeellada Hoose Erer Samaalaa degan, Erer Samaalaa iskale, Ererow ka hor imaada. Ma Digilay Maliflaa idiin talinaysa? Ererow, idinkoo Erer Samaala ah miyaa Digil Mirifle hoos tegaysaan? Ma Lafta Gareena idin maamulaya? See ku dhici kartaa? Waa inaad la timaadaan diidma cad. Qof kastoo Erer Samaale ah Lafta Gareen ha ka soo horjeesto. Imise jeer ee anigay soo waceen, niyo nin Erer ahaan inaad u hadashaan kaa rabaa, niyahow dadkan ka soo horjeeso.
War ha dhegaysanin, war Lafta Garan waxaad tirahdaa tuug waaye, war uga hor imow, war miyaadan ogeyn Hawiyaa degan meeshaas? Hawiye marka laga soo tagana Erer ayaa degan. Digil iyo Mirifle maxay ka yihiin? Durbaan qabiil oo toos ah. Aniga waa idinka waaninaya. Haddaad qaadataan alxamdulilah, haddaad qaada weysaana rabbilcaalamiin. Xasan Sheikha qabiil qoraa ma Hawiye u ron yahay? Ma Erer Soomaali u ron yahay? Ma Digil iyo Mirifle u ron yahay? War meeluu Madaxweyne Xasan Sheikh u ron yahay ma jira horta. Haddii hawiyenimo ay qiimo leedahay, Muqdisho dhibaatada iyo oohinta ka dhacaysa Hawiya ooyay. Hooyooyinka Muqdisho lagu dhibaataynayo waa Hawiye. Erer Soomaali iskaba dhig. Ma Xasan Sheikha looga badbaadaya hiraabnimo? Ma Xasan Sheikha looga badbaadaya abgaalnimo? Ma Xasan Sheikha looga badbaadaya wacayslanimo? Dad wuxuu ka yaqaanaa Cali Gaaf. Haddaad isleedahay Xasan Sheikha qabiil qora, intaas ha kugu filaato. Wixii soo kordha marxaladaha taagan daqiiqad walba halkan ayaan kaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay YouTube-ka. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.